Iyo 33-kaa sano dhaxalka aad ku haysaan ii sheega. Intaa markaad garan weydaan, waxaa 33-kaa sano weyday baan rabaa anna inaan 5 sano kuugu sameeyo. Waan ku tusaya weygaan kuugu samayn lahaa, qaabkaan u marin lahaa, systemkaan u samayn lahaa. Systemkan waad ku daasho, gunnimo iyo magac xumaad ka qaaday. War hal su'aal baa maanta dunida iyo Soomaaliya oo dhan kaa soo xidhaysa. Reerkii Gadabuursile la yidhaah ee aqoonta leh, ilbaxa ee xadaaradda leh, maanta Soomaali muxuu ka dhex yahay? Ma turjumaan baad wax ku cuntaa? Reerka iyagu aqoon buu leeyahay, Soomaali baanu wax barnaa, reer degan, reer qabow, reer ixtiraam badan, waa nabad baan iska jecel lahay, bahda nabadaanu nahay. Haa, kolba simikaarkii lagu awoodaa lagu xoqaya. Soomaali baa maanta midoobayso, waxbaa la isku darsanayaaye. Xoolahaagii keen Soomaaliya soo ururiya maamul goboleedyadiina haddii la yidhaahdo, Gadabuursi muxuu geynayaa maanta caasimadda? Maamul goboleedaad geysaa mee? Maamul goboleedka faa'iido fara badan baa ku jira, manfac badan iyo dheef badan baa lagu helaa. Maanta maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka tirsan 200,000 oo dollar oo bajad ahaan oo bil walba u qaataa, isagoo deeqihiisii iyo cashuurihiisii wax walba maamulanaya. War dheeftaa iyo jannadaa yar baad geli lahayd. Adigana waxaad rabtaa wixii aad ku gelin lahayn iyo meeshii sharaftaada ku jirtaba inaad isku rarto. Gadabuursi waa lagu soo taagay, maxaad manfacood maanta haysaa u faa'iidaa? Somaliland 33 sanaan joognay, nabaddana ummadday u wada wanaagsan tahay. Dheeftii aan ku qabnay iyo horumarkii aan ku gaadhnay maadeerna siiya oo halkaa noo saara. Wax waana wada leenahay, magac iyo maamus lagama qaadee.
Waan ka baxay koob iyo soddon markaa
Waxa la wada leeyahay inaad waa gunnimo, wax qor reer qeyrka ayaad isla leedihiin waa gunnime. Waxaad leedahay baa sharaf lagu dhaxlaa. Warka badan anuu niyo uma aqaane, runtaan aqaana san loo sheego. Wasalaamu calaykum.
Haddaba waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ugaaska gal 32 ka.
Waan salaamayaa horta, aad iyo aad baan ii salaamayaa ilmaadayaal kor iyo hoosba wixii tolkaya ee dadkii dee saxdi aanan ahayn dhalintii ah asan iyo waxa yar baan horta nidhahaya ayaa midda meesha taala waxay tahay mid waqtigii waagii mataqaanaa dowladdii kacaanka waxa ahaa waaxid fakin muxuu ahaa Soomaali Galbeed. Miya waxaa jirtay waqtigaas, waqtigii dowladda kacaanka sii burburaysay, dhalintii waqtigaa kacaanka la dhihi jiray oo reeraha hadda mataqaanaayay ay inagu mataqaanaa u nahay dhasha esana qaarkiin dee inagu ma nihin dee waa qaybuna waa qaybta hadda ku dhegan. Waa waxa dhacday mataqaana markuu kacaanku sii dhacay, waxay odhan jireen SNM-ta waqtigaa ka dagaalamaysay bay ku dheganaayeen. May kacaanka sidan oo kale imika way ku dheganaayeen hooyadiin iyo kacaankaba wasabaa idinkiyo kacaanka waa la baabiinaya. Waqtigaa waxaa dhacday iyagoo sidii ugu dhegan qayb ka mida kacaankaasina annaga way nagu jireeno waa dhashoodii ay dhaleen baa taaganba. Jaana laga xanaaqa cidna uma jeedin maadare ayuuna qofna idinku gaadh oo tusaale weeyaan.
Ugaaska
Waa tusaale, eeg, waa eeg markada inaadan afkayga yar xor baan u ahay daydaa.
Dee mayda u tahay, laakiin topic ay naga leexinin.
Aanu dama leexinayo, waa tusaalaa soo qaadana tobikayga anaa garanaya daqiiso.
Dee may dad Fikirkaaga gudbi, fikirkaaga gudbi.
Yaa ilaahay. De inaadan iga daada inaad tusaale yar weeyaan maxasbigeena kiidku dadka yuu gaaray qofka xor dulqaadka badiya sidii waxay noqotay SNMta. Marka waxaa dhacday waqtigaa mataqaanaa dhegeysanaa, waqtigaa waxaa dhacday mataqaanaa.
Marka ciiltirayo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waa iska
Haye afayaan, haye afayaan, haye afayaan, haye afayaan, afayeenka dhegeystayaal ku salaamaya editor.
Barkadoo dhulkay dhig.
Markaa waxaa dhacday Markaa markale waxaa dhacday madarayaal inay dhalintii kacaanku dhahdo mataqaanaa ee mataqaanaa innaga qaarkeen kamid ahaayeen, qaarkeen kuwa hadda mataqaanaa SNM oo waqtigaa jabhadii SNMta la dhihi jiray xiniyaha ku dheganaa. Waa waxa dhacday, waxay dhihi jireen ma dhicin qaran, waxay dhahay mataqaanaa tawradda tan barakay, iyagoo sidii tawradda tan barakaysa baa lasoo galay. Kuwii kacaanka waqtigaa kaga jiray kuwa SNMtu dadkoogay dhinac ka raaceen, qaarkoodna dhegtaa dhiigga loo daray. Kuwii innaga soo haray waqtigaa baa waxaa dhacday mataqaanaa iyaga waa kuwii la badbaadiyo, waxay dhinac ka raaceen ilaa marka horeba kacaanku noolaad bay ahaayeene, tii kale SNMtiiba dhinacan kaga raaceen. Sababta maxay tahay? Waqtigan hadda la joogo waa dhalintii waqtigaa jirtay baa iminka kacaankii SNM bay noqdeen. Waa kuwii waqtigaas ahaa waxay dhalaana wuxuu sii noqonayaa ilmo kacaan kusoo koray, kacaanunbuu dhalaa, wax kale ma dhalo. Kacaankii unbaa waqtigan la joogana kacaankii unbaa jira. Markaan waa Gadabuurso, waxaan dhihi lahaa inay ergada buurso waa bad, maaha afar qof, shan qof ama lix qof oo xitaa 100 qof aan buuxin karin hal qol baad tihiin. Fikirkiina waan ii tixgelinayaa inaad iska haataan dhashiina sababta Muuse Muuse aabba Muuse uda gurtaan looydaa, laakiin hal mid baan ii sheegaya.
Adigu ugaasa wax badan kuguma jiraan niyo, wax badan kuguma jiraan.
Waayo waxba ka hadli maysid. In sida u sheegtay ma jirto. Dee maya, iminka
100 qof la gaari leeyahay, dadku ma dhegaysan kartid.
Waad caytamaysaa. Iminka waxba
Ma war ma qof baa la taagay? Ma qof baa la taagay? Hiidku muxuu kuu gaaraya? Maxaad adiga kaga dhex saaraysaa? Ma carruurta kalan baa tahay markayna?
Iminka waad aflagaadoonaysaa. Maya, dhashiya sanan baa halka joogta annagu.
Dee waanoo ku dhahay, maxaad u diidaysaa? Hiidku waa ku gaarina, dulqaadka badi.
Dee maya, iminka waxba
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waa haddaba rag lama hadli karaysaan, inaad rag lama hadli karaysaan. Dumarka soo saarta meesha, dumarka la uunsada inaad haddaba barkada waa kaaga digaya.
Waxba sheegi maysid.
Gabdhaha soo saara, gabdhaha la uunsada, haddaba gabdhaha isla socodsiiya.
Dee maya, Aflagaadada jooji.
Ayo.
Waxaa si
Dee haya, sida raggana dhegayso, waxaa doontaad ka hadlaysay meesha leedahay.
Dee maya.
Mise gabdhaha marka caytamaya gabdhaha leedahay naa ku soco, hebel hebel, ku soco, ku soco, wadanka eeg habti.
Raggaa kalema waan
Adeer, sida ragga intaad ragga hor fadhiisataan ama sheekeeya ama adeerayaala dumar ka soo saarta la uunsada.
Waxba ma haystaan.
Waan salaamaya.
Waxba ma haystaan, waxba
War saaxiibka waa tataaqigii ciitirada, waa salaamaya, waa fakaray saaxiibka, waa fakaray, waa tataaqi.
Ku soco, ku soco, waay, ku soco. Salaamaya.
Waa riyo hal baa kuu sheegaya markado ninka ragga waa ninka xamilo bahasha sidii doonaba ha loo dhigo, qofna hooyadii macay, qofna maa la aflagaado.
Sidii ragatinimo.
Dee aflagaado maaha, waa is a fact maader, waa reality.
May, waan kaa diiday, iyagaba waan ka diiday, iyagaba waan ka diiday.
Abti, waa fact, waa reality dee adeer.
Ma waxaad inaad irgada buursimo hayso ka hadal. Ku soco. Raggii maxaa ku dhacay? Hawada laga xidhay ma miya?
Isagaa degee.
Meesha saarnow may
War wuu qaldan yahay ninkan, dee wuu calayoonayaa, wuxuu ka hadlayba garan mayna, nin calayoonay baa anigu arkaya.
Dee waar waxba sheegi maayaan, waa noocaasoo
Iyo mayna dhalinyarteennan damayna adeer, carruurtan yarar wax dhibka haystaa waxa uu yahay niyo wixii bayna fahansanayn oo taariikhdii bayna fahansanayn oo waxay ka hadlaan bay garanayeen oo gebigoogu waa isku wada af ka dhegaysataaba hal qodoba maanta lagu soo celinayaan. Waa niyo waxaan ka laandheeray niyo Ilaahay rag bay naga dhigay oo waxa weeyaan ama dhalinyarta wax mabda ah oo macquula uu la yimaado lanaga qaato, qofku uu ku qanco wayna ahayn ilaa iyo tan iyo maalintii unbaa lagu soo celinaya afar eray ee quraata. War waxa weeyaan niyo haddii gobolka Awdal dee haddii aayihiisa iyo mustaqbalkiisa kolleyba dadka deegaanka oo abaa mataqaanaa aayihiisa mustaqbalkiisa ka hadlaya in maaha baashu baracdo, maaha in meel walba aad ka wada hadashaan, inaad meel walba kasoo wada qaylidaan, ka Jabuuti jooga, ka Itoobiya jooga. Warniyo horta waxaa loo baahan yahay ka Itoobiya jooga horta inuu dantiisa marka hore isagu soo fushado, isagu tiisa marka hore kasoo mataqaanaa uu soo hagaajisto. Ka Jabuuti joogaana sidaasoo kale aan leeyahay. Laakiinse waxa weeyaan haddaynu nidhaahno meesha xigtaanu ku wada nahay gobolka Awdal oo waan is wada ag yaacaynaa oo iska wada ag sheekaynaynaa, dee adeer waxa weeye saas waa sharaf darro, waa karaamo darro, baashaa lagu kala dambeeyo. Talabaadse bay noqotay niyahow, waxa weeyaan dadkeennan horta dhalinyartaa mid baa ka hoos baxsan. Haddii maanta inagu aynu maanta sharfi weyno culimmadeennii iyo caaqiladeennii iyo suldaamadeennii, haddaynu maanta sharfi weyno, ma garanaysaa, iyo dee hadalkooda iyo go'aankooga aan dhegaysan weyno, dee adeer inagoo yar yaro oo waxaan ku idhi dhalinyartiiya dee isku talin mayna baan anigu aaminsanahay. Waayo adeer waxaan loo kala dambeyn ahaa, waxaan loo kala dambeyn oon mataqaanay oon laismaqlayna, dee adeer guul iyo horumar lagama gaadho.
Maxaad iska dhegeysteen? Aad weyn, aad weyn.
Laakiinse haddaynu mar walba ina yaroo ma garanaysaa ixtiraam aanan lahayn intuu kolba meel ka iyo suldaamiinta gobolka Awdal ku nool dhammaantoodba, dee adeer dad bay haddaba suldaamo u yihiin oo dad baa ixtiraamaya, dad baan ma garanaysaa hadalkoogu maqlaya, dad bayna maamulaano hoggaan u yihiin. Laakiinse idinka dee waxa weeyaan niyo wax qaldan ba, wax weyn baa inaga naga qaldan. Malaa waxaan u malaynaya inaad tihiin dee carruurtii Cabdiile ka soo carartay baa tiimaan u malaynaya ee qurbaa soo wada gashay. Niyo inagu dib iskugu noqdo, dib iskugu fiirsada, wax weyn baa inaga qaldan baan lehay dhammaantoodba dhalinyarta hoostaa joogta ee ma garanaysaa maradayna xuna buluuga meesha la warwareegaysaa. Annaga maalintaa suldaamadayada iyo culummadayadu adeer ay noo mataqaana meel noo jiheeyaan inay idhahdaan iyo hoday maanta Awdalba ama sida aanu ka yeelanaa go'aankeyga, maalintaan baa anagu ka hadli karnaa. Laakiinse inta ka horreysa waxa weeye cid mataqaana ay bedeli kartaa ma jirto, cid allaaliya cid suldaamada hadalkooga wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Aad weyn, aad weyn.
Kii doonaya inuu hadlo oo doonaya inuu mataqaana wax sameeyana, dee welcome baan leenahay niyo, welcome, kaale iyo Buurama kaale baan leenahay, oo kaale iyo Buurama kala baro marka hore xaafadda la kala dego, sida loo kala degaya, sida loogu nool yahay, sida dadku ay ku yihiin, marka hore kaale taa baro intaad magaranaysa halkaa kasoo qeeliysid niyo. Markaa waxa weeyaan dadkani waxaan leenahay iyaguna waqtigi nagaga lumin, wax allaaliya waxay ka hadlayaan iyo waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waxa weeyaan adeer aayaha Somaliland iyo aayaha gobolka Awdal dad bay u taallaa.
Nimanka matalaya gobolka Awdalna waa la yaqaanaa halka ay joogaan. Maalintii jabhaddii imiga u dambeysay ee ma garanaysaa ee aaya la odhanayey ee uu mataqaanaa Suldaan Wabar hogaaminayay, dhammaantoodba ciidanka qarankaa laga dhigay. Maantana waa kuwa jiidda hore ka dagaalamaya. Haye, marka bal maxaa laga bedelayaa? Waayahay, macnaha ma ina yaroo soo xarka goostay oo 2023-ka markuu maqlay Laascaanood biyaa mataqaanaa Somaliland, mataqaanaa Dhulbaanta la dagaalamaya Somaliland, markaad maqasheen miyaa haddana taariikhdii dib laynagu sheekeeyey? Xataa qof face to face xataa inagu sheekeeyey xataa ma jiro. Dhammaantiinba halkaa TikToktaad ka wada dhegaysateen. In yaroo mataqaanaa caadifadaysan oo mataqaanaa taariikhda si xun u fahansan ayaaba halkaa ka dhegaysatay. Idina markaasaad doonaysaa inaad baraha bulshada waxaa la soo fadhiisataan. Aniyo xishooda, caawa dhan baan idin dhegaysanaynay. Waxaas wax mataqaanaa dad lala hor yimaada maaha. Idinkuunbaa magaranaysaa ku sharaf iyo ku karaamo beelaya. Maalin walba waxaad ka sheekaynaysaan geer. War annagaa intaa kusoo lekaananayaho, weligee maanaanu arag geyiga Awdal oo magaranaysayo qof aan Samaroon ahayn xataa inuunu ku noolayn xataa maanu arag. Halkee mataqaanaa waxaad ka sheekaynaysaa? Anu waaban yaabanahayba 2023-ka waxaad nala soo gasheen. Waniyo xishooda, waxaan anagu afkayga ka dhowrayno oo aanu ka xishoonayno ayaa 24 hours moos iyo doonaysa aniguna inaad ku xaragotaan. Niyo heedhe, hala kala dambeeyo. Waxaa la yidhi tiisa daryeela ayaa takala yaa takala ku dara baa la yidhi. Idinkiinnii baa tiinii daryeelila oo ma garanaysaa meel walba ma garanaysaa ku dulman. Markaasaa doonaysa inaad gobolka Awdal haddana soo fargelisaan. Waniyo halkiinaas nagaga xirno, halkiinaa nagaga xidhnaada wayna ahayn. Iyo haddii kale TPLF aan idin soo celinayna, anagu garan mayna adeer sheekadiinani.
Aad weyn.
Ku soconayo.
Hadal ibc waa ninkaa shaabta soo dhaweynaya markii dhowtanood ka dhacday ku soco 41 ka qaado.
Warmay waa dadkaa kaa baxay. War waan issalaamin adeer horta kulligii, waad mahadsan, si fiican baad wax u wadaa, laakiin wax yar baa in adeer naga qaldan oo ah inaan inagu isku jeesano mararka qaar, ma fahamtay?
Sax.
Horta mid haddaan ka hadlo, dee waddankeennan waa waddan dhisan oo intaasaan kusoo la ekaano, weligeedna waxba ka dhicin, ma fahamtay?
Aad weyn.
Wax ka dhacayana ma jiro haddaan been isku sheegano, dee halkan ka qabo waxlaynana ma ogi, ma fahamtay?
Sax.
Wixii dee jira Ilaahay baa og, laakiin waxay nagu soo socda iyo balo aan ka qaylino midna ma jirto horta, ma fahamtay?
Waan gartay.
Midda guudee anu aan leeyahay waxay tahay, niyow horta qolo waliba cid waliba boogay leedahay, maogta? Haddii inagu maanta aan isku jeesano oo aan qoloqoladeenna iyo dadkeenna aan falanqayno oo wax xun ka sheegno, dee dad baa inagu xeeran, ma fahamta?
Waan gartay.
Dadkaasaa beri inagu cahay, waxaad ku kaftami ma jirto, ma fahamta? Anu waan jecelahay in siyaasadda la falanqeeyo, lagu eekaado un siyaasadda, waa pointi fiican, ma fahamta? Laakiin marka la guurguurayo, qabiil loo guurguurayo, inaad ani waa laga fiican yahaan aaminsanahay, oo waayo waxyaalo badan oo horoon nidhi heedhe oo dadkii inaga horreeyey, dowladihii hore xataa kacaankii soo dhisay, hadallo badanoo yidhaaheenoo inaga dhabarjab inagu noqday baa lasoo faqay oo beri lagugu caayay, ma fahamta?
Sax.
Markaa waxa ka fiican anigu saan niyow mar waliba aan jecelahay inaad inaan ka guurno Gadabuursiye, Samarono, bababaay, qababacdan oo dhan, inaan ku eekaano oo niyow waddan baan leenahay, waddan inoo dhisanaan leenahay oo balaayo ina haysan, dhibaata ina haysan. Okay, waxbaa ka qaldan sisteemka, ma fahamta? Sisteemkana waa la sixi karaayo, si kastaad ku sixi kartaa. Ma ku sixi kartid qori mar kale aata, ma fahamta? Waxaad ku sixi kartaa inaad dadkii la fadhiisato, tiraahdo okay, igu qanci, intanoo dhan aad waxaad ku qaateen anigu ku heli waaye, ma fahamta? Laakiin hadduuna kugu jirinba qof hadla oo maalinta doorasho la leeyahayna aad adigu qof ku doonaba ha ahaadee qof soo istaajisato oo tiraahdo kaasaa imatala, markuu kursigii ku fadhiistana uu meeshaa ka dhaqaaqi waayo, wax ka hadli waayana, haddana aad dhaleecadii halkii ka bilowdo, waxaas dee wax macquula maaha, ma fahamta? Marka hore waxa fiican in aad qof hadli karo, cadkaaga goyn kara, aad marka horeba keensato. Maaha inaad ku keensato mataqaanaa xigto, ma fahamta? Waddankeena waa iska taqaanaa, xigtaa la isku wada geeyaa meelo, ma fahamta? Inta xigtadaa laga waliba cilmigiisa iyo aqligiisa ha koro, ha soo jeediyo mowqifka uu rabo, nacam, uu wax ku bedeli karo.
Iyoana cay lagu bedelin waxba, cay waxba ma soo kordhiso, ma fahamta? Marka inaad ani horta midna ma dhinacna ma u jeedin, laakiin an maanta waxaan taageersanahay waddankayga nabadda ku jirta, dowladda ka jirta, ma fahamta?
Sax.
Dhalinyarteennan kale dee iska mataqaanaa seeflaboodana kolley waad iska fahmi kartaa ninkii dee waddanka u dhashay ee waddankii ka yimid, ma fahamta? Dee ninkii kalena loo sheegi maayaba, waayo qof caadibad hayso toos baa u garanaysaa, ma fahamta?
Sax.
Marka inaad anu waxaan leeyahay inaad kor uga baxdaan arrimaha reeraha tulkeena, ma fahamta? Oo aan isku Cacaayeyno, waayo waan is wada naqaanaana kulli, waa de ciyaar dhalinyartiis la soo wada koraanahay, ma fahamta?
Aad iyo aad iyo aad. Sax.
Maanta qabiil isku wada qabsanaa inagoo Yurub joognaa oo waalidiinteena halkaas lagu caacaayo iyo adeerada iyo dadkaaga waa foolxumo, ma fahamta? Inagoo isku faraxsanayn oo saaxiib ahayn, haddii maanta qabiil si keen horkeena ka hor.
Warniyo horta waa run oniyo dee in horta ma garanaysaa baasha lagu yara kala dambeeya qurux badan oo weliba waa bal Rooblo waad saarantoo waad daawanaysaa, soo fulna su'aal baa ku weydiinaya adaa ciyaalkii magaalada soo fulni waxa ku qaldaanu garan maayo. Niyo haa dee waan yaabay aniga laftarkayga waxaa inaadan meesha ummad ka hadlaysaba garanba waaye. Anigu wax ciyaalkii magaalada ah waa already waa waxaan odhan jirnay waa furihii dambe.
Waaba sii seexanayay Barkhadow, inaad Barkhado waad dhafrisee.
Niyo Roob dhinac Cumar Buro maxaa kaa qaldan niyo?
Amba waa
Inaad
Inagu dee si hoosaan u hadlaynaa, inaga daayna caawo dhan. Caawo dhan baan hadlayna, waan daalo hadda wallaahi, indhahan isku haystaa hadda waa 6:47, waan daalay niyo.
Ninka soo ma garanaysid, ninka boqorka wata saas soo ma garanaysaa?
Waar si fiican si fiican baan u garanayaa niyo.
Si fiican, si fiican.
Waar waan wada hadlaynaa niyo.
Ciyaalkii magaalada.
Ah, si fiican is garanayna odayaashe.
Niyo Rooblow
Bal hubka dhulka.
Adigaagii inaadeer ugu weynaaba ciyaalkii hor cararaye.
Waddankaan dhigano si Si weyn aan u wada hadalno, saaxib.
Kaalay. Aad iyo aad mayana.
Waar inagu madaxaynu isgelinaynaaye, innagu waan iswaraysanaynaaye, lambarada luuqyadaa isugu soo qorna insha Allah.
Ha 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 ha.
Waa saxe, maya ka degday adeer baashan iyo baasha adeer ciyaalkii raaba run mooday waxa la yidhaha orboorkiisa hor socod leeyahay. Haddaad adiga hor cararto, ma garanaysaad ciyaalka taariikha been hoostaad uga dhiibto, inaadeer baashu fadhiisan mayse baashan iyo dhinaca kala wareejinayo Rooblow saasaa ku
Fadhiga waxa loo baahan yahay soo maaha baashu inay fadhiisan weydaba.
Rooble waxaad u sheegtaan ina cayda madaxdeeda laga reebo ciidanku wata wadka madaxda iyo in salaadiinta laga wareego.
Kuma ogeen be ma madax baad cayda Rooblow? Nin wax nin wax la haraad
Isaga ma Isaga ma isaga ma isaga ma laakiin waa tiimku hogaamiyo, waa tiimku hogaamiyo, waa tiimku hogaamiyo.
Waa shaqo kuma lihi. Waar aniga igu ogi shaqada Waa nin anu Barkhado waan ka dhacayaaye.
May
Waa nimanka asxaabta waa inaguna waxaan ismaqalna balina madaxaynu siinayna hal mare.
Aniyo ka dhaco niyo inaad ka Rooblow ka fadhiiso.
Haye libaax.
Waar waan ismaqlaynaa insha Allah, waynu wada sheekaysanaynaa.
Hay hay hay.
Ya oo shaasoo inaad aad baan kuu salaamay, bal waa ismaqli doonaa gruubkeena.
Libaax, haye libaax, haye haye haye.
Haye.
Soo dhoweynaar, soo dhow milyaneer geer.
Waan dhowahay walaa, idin salaam fiicantiin.
Waan aniga wanaaga ku soo dhow golaha Somaliland.
Waan dhowahay walaa, aad baan idin salaamay. Ayaamahan badda waan yaabanaa anugu iyo waxa meeshan ka kacay aad baan u yaabanaa, ma garanaysaa? Marka Wixii oo dhan
Aad weyn, aad weyn. Kaarkaaga xoqeynaar, kaarkaaga waayo.
Wixii oo dhan waa la ilaaway kaarkayga. Kaar libaax baan isku kaarnay, ninkaa libaax baan isku kaarnay kulli qof labada qof
Aad weyn ku soco haddaba, ku soco haddaba, ku soco hore ku soco waaye.
Waxaan ku yidhi waxaan yaabanahay uun horta waxaan oo dhan waa la soo ogaaday inamada yaree qurbaha jooga ee maaragta iska soo tahriibay ee qurbaha iska soo galay. Qurbaha annagaa joogna, camal alliya camal lagu hayaa ma jirto. Aroortiina waa lasoo xamaashaa, cid ma taqaanid, gaal ma taqaanid, caddaan lama hadlaysa, caddaanku dadka cusub ee iminka yimid lama saaxiibaan. Kadib meeshanna dadka caddaanka sidoodaba isma raacaan. Habeenkii markay shaqada ka yimaadaan waa la dareeraa, kilaabyadaasaa la galaa. Caawa dhan qofka caddaanka khamri buu iska cabayaa, isagoo daandaansan buu gurigiisa tagaya, uu seexanaya. Markaa bilaa camal dadkii markaa social mediaha soo galay halkaa intay soo fadhiisteen, alla hebel Ingiriisku joogaa, hebel Maraykan buu joogaa, hebel Kanaduu joogaa. Dadkii wadankii joogay masaakiintii way dhegaysanayaan. Markay dhegaystaan
Tuumbaraac, tuumbaraac, tuumbaraac caadiya, tuumbaraac caadiya.
Anugu maya runba anaa qurbaha jooga wadankii anaa ka runtaan ka hadlaya horta i dhegeyso.
Mister waxaad waxaad samaysaa inaad waxaad samaysaa waxaad samaysaa Waan ku ogay, waan ku ogay, waan ku ogay.
Hadalka iga soo dhexgelin, waxa meesha ka jiraan ka hadlaya.
Dee maya De ma inaar ka daa halkaa qodobkaa waan ka diiday, de raggiiba waan ka diidanaa. Waxaad samaysaa waxaad kale waxaad
Bal horta idhegeyso halkii wax ka kaceen warniyo halka Dhulbahantaa laga soo galay baan anu ka hadlaya.
Baan naadeer falanqaynaynaa cayda dadkeena ka daaya.
Ina yaroo daarooda baa intuu halkaa soo fadhiistay.
Waan
Iminka ninkan maxay geestir la yidhaahdo baa intuu halkaa soo fadhiistay yidhi hala kaco, maxay baanu nahay annaga yidhi. Muxuu taray maanta? Muxuu u taray?
May inaar kan dheer buu ka xidhay.
Aniga nin aan waddanka joogin iima talin karo. Rag baan leeyahay.
Warku waa dhan, warku waa dhan, sax.
Rag baan leeyahay, madax baan leeyahay, odayaal baan leeyahay, kuwaasaa dowladda iigu jira. Somalilaanta la sheegayana annagaa joogna, waa gaajo.
Halkaa kaga hay, halkaa ku soco, sax.
Wax aliyo wax ka jiraa ma jirto naadeer. Wixii yaraa ee la hayana intaa askarta iyo dowladunbaa lagu faafiya. Qof kale maxay tole cadaaladi ma jirto. Ilaahay ku abuurtay baanba cadaalad kuu samayna. Ilaahay markuu qofna cadaan madow ka dhigay, marna cadaan ka dhigay, qofna madow ka dhigay, qofna cadaanka lagu caayay, qofna gaajada lagu caayay, ma isaga cadaaladba samada kamay soo degin? Cadaaladad ka raadinaysaa Somaliland waa maxay?
Adkaatay, meel adag baad ka xidhay, Meel adag baad ka xidhay, ka daa
Furlaadhayna dambaajin dee. Astaqfirullah dee.
War walaal, run baan kuu sheegaya.
halkaa ka noqo, halkaa istaafurla.
Cadaaladii bay dadkii khalad ka fahmeen.
Halkaa ha gelin Ilaahay.
Eeg, cadaaladii bay dadkii khalad ka fahmeen.
Ma inaar
Iminka nin yaroo madaxweynaha waddan yaroo eeg, waddan yaroo ictiraaf.
Ma ilaahay ilaahay daalacu raaci mayna imika markaa ilaahay una madoobayaad leedahay miyaa? Bismillaahi araxmaan, kadaa meel adag baad ka xidhay inaad.
Maya, eeg, eeg, waad madoodi soo maaha? Idhegeyso, mid baa kuu sheegay, waad madoodi soo maaha?
Allah dembi bay gabadhana gelinaysaa.
Ilaahay baa saa kuu abuuray.
Subxaan Allah, kadaa halkaa inaad kadaa waa dembi wey.
War daba Damay anu ifak ku jiraan ka hadlayaa. Iminka adu waad madoodahay, Ilaahay baa saa kuu abuuray.
Ha.
Anu Carabtaan tegey, Carabta markaan tegey waxoogaa anu bal sug hadda bal
Laakiin ilaahay quruxdii tii ugu quruxda badnayd buu inoo abuuray inaad ku soco.
Gabadhani hawsha laga sii daaya Cabdilaahi.
ha kuu ha kuu abuuro, ha kuu abuuro.
Inaad waxaad ka hadashaa, waxaad ka hadashaa mowqifkaaga iyo sidaad wax u
Garan maayo dambabkane.
Bal haaye niyo wax aan meesha jirin baa laga hadlayaa.
aragto adoon
Sidaan imka anigu kuu sheegayan ku leeyahay kii caddaay kii madoobaa. Maanta haddaad Carabtaa tagtay ama waddankaa tagtay, waxa lagu leeyahay waad madoodahay, san baad u eg tahay, waad fool xun tahay. Ilaahay haddaba sidaa kuu abuuray dadkan muxuu uga madoobeyn waayey inay kugu caayaan foolxumadaada? Niyow waaye faqiir baa tahay, waxba ma haysatid, kii taajirkaabaa kugu dibaradhacsanay. Beri baa waxaan ogaa nin baa fooq weyn buu dhistay. Markuu fooq dhistay, reer yaroo sandaqadoo ka hooseeyey ayuu kusoo foorariyey, maxay toolayeen
Wallaahi gabadha waa
Inaadeer waa dambaabtay, millionaire geller from Canada.
Marka wax cadaalad inaad horta la yidhaahdaa ma jirto.
Waa dambaabtay. Waxaad samaysaa horta waa dambaabtay inaadeer, waa dambaabtay. In dembiga ka noqo, Ilaahay cafis weydiiso, in Ilaahay dadka midabadu waxaad ku dambaabtay Ilaahay baa tihi midabkan oo cadaaladba korba kama imanba markii horeba, ma garata?
Maxaan ku dambaabay?
Waa dembi weeyaan, waa dembi aad u weyn weeyaan.
Annaga ku dhegaysananaa xataa dambaaba ku jirno.
Wax sax baad is leedahay. Dembi weeye inaad taa ka toobadkeen. Biniaadan baa tahay oo kulli biniaadan khadaayin weeyaan. Taa ka toobadkeen. Ilaahay dadku siduu abuuray qof walba sida ugu quruxda badan la yidhaaho uu abuuray. Midabkeena madow aan ku qanacsannahay.
Ilaahay dadka ma siminba, Ilaahay dadka ma siminba.
Ma waynu simanahay inaad waynu simanahay, inagama awood badna, inagama karti badna.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah,
Sagaal buu ku
Midna waa
subxaan Allah,
waxaad samaysaa
midna waa gaajaysiiyey anigoo ku
War heedhe, idhegeysta niyahow.
Waxaad
Walaal yaro maqla, aniga aan isra maqalno. Qofna waxa la hadal suu yidhi, qofna suu qaaday. Niyahow, waxa weeyaan muhiimaddu waxa ay tahay dee niyahow, iyadu waxay ka hadlaysaa un arrimaha cadaaladday ka hadlaysaa. Dee Ilaahayna kolleyba xagga mar walba cadaaladdu xagga Ilaahay bay taallaa, waana Ilaahay waa xaqsoor, isagaana Ilaahay cadaaladda hay wax walbana
Taas og taas
Inaad misaal lama dhigi karno Ilaahay dee.
isaga. Aad iyo aad may waxa weeyaan may dee qofka hadalku ka qaloocsami karaa, laakiin si walaal milyo geeralay muhiimadda ka hadal walaalo, muhiimadda soo dhaadhac bal hadda muhiimadda ka hadal hadda.
Bas ayna waa mahadsan tahay.
Muhiimadeydu waxa weeyaan, walaa runtaa idiin sheegaya, Qur-aankana dib ugu noqdaniyo wax cadaalad la ma jirto. Midda kale mid baa idiin sheegaya, dad inamada yaree qurbaha joogeen bilaa camalka, mid kasta wuxuu doonayaa afartii qurbaha joogeen ka horreeyay baa inta halkaa fadhiisteen dad caayay oo soo caan baxay. Meeshan caannimo iyo gift iyo lacag baa lagu raadinayaa. Waxaan idhi anigu caqliga Dhulbahanta ka maqani, wallahi bilaahi Samaroon buu ku jiraa. Samaroon baa halkaa kacay, Samaroon iyo Isaaq buu ku jiraa. Isaaq qaar ka midaa kacay, baq baq baq, warniya waxba nooma soo wadin bay ku yidhaha, nabadeeda yaraan jaqno. Social mediahiiba haddana qaar Samaroona baa ka kacay, baq baq baq. Samaroontii waddanka joogtay waxay ku tiri niyo waxba nooma soo wadiine, nabadeeda aanu shaqno. Dowladdana sheegaysiina odayaal baa nuugu jira oo raggaygii baa nuugu jira oo annagaa dowladdan iska keennay oo iska leh oo ka talina oo markan doonana kursiga korna, markan doonana ka degna. Maxaad noo haysin idinku? Cadaaladda sheegaysiina odayga kursiga haysta ilmaadeeradii baa baktiya in adeer oo State Houseka degan oo buulal ku jira. Cadaaladda la sheegaya waa maxay? Muuse Bixi muxuu haystaa? Ma wadan muctarafa halkeed iiga dhigaysaa inaad America ka soo jeedid iyo maxay toole iyo Ruushka? Ma wadan muctarafaad joogtaa? Waa saasaa loo gaajoonayaa, saasaa bilaaceela loo yahay, saasaa aabaheed loo wada wasayaa.
Taasaynu inagu abaal ku qabnaa. Maalintayna la ictiraafay waxay noo noqotana adigu u shaqo tag, cadaalad ha raadine, shaqada inta doonatid adigu shaqal abuur samee oo lacag soo saar. Wax cadaalad la yidhaahdo dowlad Afrika ama caalamka la yidhaahdo ka jirtaa ma jirto, saaxiib. Ninku markuu lacag yeesho, uu adduun yeesho, uu maal iyo hub iibsadana, dowladda ku xigtuu ku bilaabaa. Ruushkaa kuu murkhaatiya, dowladda ku xigta ayuu ku bilaabaa, kibir iyo dhul buu raadsadaa. Adduunkani ma dhammaanayo, saasunbaa laysku gumaadaya, saasunbaa laysku leynayaa. Nabad daayir inaadeer hala jaqo.
Aad weyn meel haddaad meel kale ka tuurtay, aad weyn waan kaa qaadanayna, roda mahadsan tahay, ku soco. In waa maxaa
Laga
Awdal dowladooda lagaga ciyaaray Caqli bahanta ka maqanee TikTok ka kacayna Samaroon buu wallaahi bilaahi tallaahi ku jira Samaroon.
Libaaxa ku soco.
Midda kale, dadkiibaa waxay rabaan inay iminka maanta markaan anigu Samaroon ahay aan halkaas soo istaago, aan idhaahdo cadaalad lama haysto, waxba ma haysto, maxay tolay, maxay layma dhisin, waxba layma samayn, maxay igu odhanayaan Daaroodka?
Aad weyn, aad weyn.
Iminka halka Samaroon laga soo gelayaan anu ka xanaaqay. Samaroon ba waxa lagu leeyahay waa laydin gumaystaa. Ka waran dadkii? Maxaa iminka maxaa lagu odhan jiray Dhulbahanta isagoo baarlamaankii meel kasta loo sameeyey baa waxa lagu odhan jiray waa lagu gumaystaa. Halkiibuu maqlay Falastiin baa loo bixiyey, halkiibuu maqlay. Maanta miyaa rabaa anigoo Samaroona markaan dariiqa marayn Falastiin laygu caayo? Wallaahi oo bilaahi dhimashaan ka xiga. Dadkaasi waxay u dhimanayaana iminka anu islaamo waaweyn baan weydiiyey, islaamo waaweyn baan weydiiyey waxa loo dagaalamay, waxay ku leeyihiin
Fariid baa tahay halkaa ka hay.
Waxaa noo horreyn baa noo dambeeyey bay ku leeyihin. Annaga weligii cidinamay gumaysan oo loo yidhaha waa laydin gumaystaa. Dadkaasi kelmadaasi ka xanaaqeen. Marka aniga Daarood qurunka u beeray inuu aniga ii keeno Samaroon uu igu yidhaha waa lagu gumaystaa, wallahi inaan maantana ka aqbalayn, berina ka aqbalayn, saa dambena ka aqbalayn. Somaliland Samaroon baa iska leh. Fujaan ka yar in adeer Samaroon iyo Isaaq baa ku wada kaaja runta marka laga hadlo.
Waka walle haddaad abaartay baan kuri walaala, aad iyo aad, aad iyo aad haddaad abaartay, haddaad ka hadashay inaan qodob muhiima waa run weeyaan. Waniga baashiyan laysku awrkacsan dee ina maadeereel wax weeyaan ka laandheeray oo haddaad inagu qadiyadiina aqoonaysaan ka hadla, qadiyadiina ka hadla.
Hayr minidadaadii baad qaadatay, minidadaadii qaadatay, si fiican baad u hadashay.
Ayuuna magac idinka raacin.
Si fiican baad u hadashay markaan.
Anoo waddankaygii jooga oo halkan ku dhashay jooga oo madax oo maanta adeerkay 7 sano uu ka talinayay, oo haddii maanta laba ninoo reer Sheekh Saxaaqis qabsadaan oy taladooda goyn waayaan, la dhaha Samaroon ha loo geeyo, oo intuu Samaroon taladooda soo geeyo la qaato, oo yihiin suldaamadaydii oo yihiin dadka ay Somaliland la sheegayaaba ku tiirsan tahay, in la igu idhaahdo nacamti Booramaan degaa macaasimadii dadkoo dhan wada degaan, macaasimadaa laga soo jeedaa. Anigu Berberaan kasoo jeeda, naag Xisa Musaa baan ahay. Weligaya Allahayna maan odhan maxay toolay waa lay gumaystaa oo waxaan deganahay Berbera oo Isaaq baa waxa Habar Awal hadday korto ama Habar Jecla hadday korto ay gumaystaa. Markaa siduu qof Samaroon u odhan karaa waa lay gumaystaa ama waxbaa la gumaystaa? Nacala aabood kuyaalkan magaca Samaroon bay ka dilayaane. Haddaad caqli leedihin dadka ha layska qabto, qori laba faraaqood laha lagu qabto. Iyo horta anigu number one daaqadooga ma koro, number two cid kasta oon garanayo daaqadooga korto waxaan weji ha siinina, dadka ha kusoo caan saarina. Iminka daaqadooga haddaad korto, Dhulbahanta miidhan iyo Daarood miidhan baa haysta. Kan ma dhuustaa la idhaahdo ayaa haysta meeshooda oo baqbaqda ka haya. Sabab muxuu iisoo wadaa aniga, muxuu iisoo jiidayaa? Waa keliya in la kiciyo Samaroon. Maanta waad arkaysid ka gaadhay, haata ka gaadhay maanta Dhulbahanta.
Soo galay.
Waad arkaysin inay giddigood wada qaxeen, inay giddigood qaxoontig oo sida loo soo caayayo oo sida loo soo aflagaadeynayo oo ceebta meel kasta ay fadhiisan kari lahayn oo ciil. Maanta annaga hablaha Samaroonan wada shaqayn jirnay. Anu markii hore daacad baan iska ahaa, markaan arkay iyagoo cuqdadi buuxisay oo iyadiini Falastiin tahayd wase tagamaan kuuri wallahi xabadaasaasaa laydin daba haynaya. Ilama hadlaan iminka, meelaan taaganay ma soo istaagi karaan. Anigu ma rabo hoogga dadkaa ku dhacay iyagu isku keeneen, caqli xumadooda u keentay. Horaa sayidkii loo weydiiyey dadkan, sayidkii baa ninkii ugu horreeyay la dhaqmaa, sayidkii buu ahaa. Markaasaa la yidhi bal nooga waran sayidoo masuulu Dhulbaante u tali mooyaane tale ma geeyo. Dadkani weligoodna may tashan, mana tashanayaan. Awalna sayidkii wuxuu hogaamin jiray buu ku awrkacsan jiray oo intuu isaguna faraska koru iyagana dameerada saari jiray, daba carari jireen. Puntland baa walaaladooda ugu dhow. Wallaahi oo bilaahi 2017 anaa joogay, baasboor Soomaaliya u doontay Puntland. Laba nin baa islaayay, ninkii Dhulbahantay inta xabad lagu dhuftay, qori bay iska sitaan ree moogtay Laasacaanood barxaddaa maaragtay ree Garowe, barxaddaa Garowe nigis yaroo nayloon iyo macmuus baa lala meeraysanaya, qori baa halkaa dadka iskaga saaran. Ninkii Dhulbahantaa lagu dhuftay, islaamihii jaadleydii mid kastaba jaadkeygaba iska xidhxidhanta. Markaas xalaama Dhulbahantaa wallahi inaana loo kiciyo bilahi inaa loo iyaguna way soo
Waxaynu samaynaynaa inaad haddaba waad mahadsan tahay 100%. In Dhulbahantana waa Somaliland, in dabcan systemka wax badan oo qaldan baa midhu laba dhinac, dhinacunba u dhacaysaa.
Taa ayaan lagu dheeraanin. Aad baad u mahadsantihiin. Waa ka sii baxaya. Aad baan idin wada salaamayaa kulligiinba. In gabadhaa meesha saaran Shaasa Ilbax iyo inta dhulka fadhidaba aad baan wada salaamay, aad baan wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Haye. Haye saaxiib. Haye saaxiib.